Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Abiy Axmed oo markii lixaad u hadlay si islihiya, Jamhuuriyadda Somaliland oo ka degtay Kalkata, abaagadhaygii ugu weynaa Oromada oo la waraartay yaa laysaga soo dhigay, cabuudhii golaha wakiilada Somaliland oo loo dhoolrogay Dalalaama, Yuhuudda oo Iiraan ku eedaysa inay noqotay beerka jecli xaydha jecli, iyo dowladda Eritrea oo laga weeraray biyaha badda cas. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeen. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caantaynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxoo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saadama ii Dahab. Wararka hugfiska iyo haanasaarka isugu jira ee ka imanaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa madal iyo weliba afkaxaadh ka dhigay sheegashada ra'iisul wasaare Abiy oo markii u dambeysay isa soo taagay tuulo ku taalla buuraha dalkaasi, isaga oo leh iyo wax igu lahaayey. Wuxuu markii lixaad isa soo alluubay goob la buuxay, isaga oo aan si aan gabasho lahayn ugu tiraabay kuna faanay, isaga oo toodhoonaya inaanay jirin cid ka wadda ama ka wadata guulaha iyo liminta isdabajoogga ah ee daman waayey, halka haddiiba wax layska odhan lahaana aanay jirin dhiggoodii TPLF oo laga la'yahay guux iyo gariirba. Sida muuqatay waxaa la waayey bidhiqdooda afhayeennadii isdaba joogay ama ku kala jiray isha biyo culusta iyo weliba faylka, kuwaasoo uu ugu bow dheeraa inangoogaarkii Getachew Reda oo la sheegay inuu biidhbiidh gaday. Sidoo kalena majixinjixa Debretsion Gebremichael oo ahaa ninkii Tigreega dabka ku guray ayaa la sheegay in kabihiisii midba meel laga soo qaaday, isaguna inanbaliidkii Itoobiya dheriga saabka ka geliyey ee ka soo xidhay iliilihii iyo weliba wadiiqooyinkii tatabiska loogu keeni jiray, magaciisana la odhan jiray Tedros Adhanom, ayaa la bitinayaa inuu isna qaboonadii dan isaga beydhay. Hore daawade waxaad u ogeydeen cirriiddii la dhigay Seyoum Mesfin oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligii Meles Zenawi oo la hugay, haraggana cidiqabadda kaga siibay. Ugu dambayn Getachew Assefa ayaan isagana lahayn meel uu ku aayooday iyo kob uu yaallo golfafihiisa ama dee la dhigay. Haddii aynu u soo noqonno ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaad ogeydeen inuu kaga xoobsiibtay ama kaga mudhuxsaday culayskii wambarka si ay isugu guraan ama ugu daataan haabta ololaysa sida xaydhaweynta oo kale reeraha la yidhaahdo. Ama dhinaca kale wuxuu ilaa hadda Abiy Axmed soo rakaad celiyey soona dabaalay adkaynta iyo dhaabadaynta uu u dhigay ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay inuu dalka Itoobiya oo geeri qarka u saaran soo nooleeyey. Wuxuu sheegay inuu keenay dhiirigelin iyo weliba wax iska bacaraarin. Wuxuu sheegay inuu feedhaha u dhigayo dhowrta iyo cabsida, isla jeerkaasna uu halka ugu horraysa isagu kaga jiro dagaalka. Waxaa muuqata Abiy Axmed oo durayska ku qalalay, kabuhuna ku ureen, isaga oo caasha saaray juubaha iyo gabadanada ka dhacaysa buuraha dhaadheer iyo figaha gobollada waqooyiga Itoobiya. Wuxuu sheegay Abiy Axmed inuu hadda hadalba soo guray oo uu dalka u dhiman doono. Wuxuu sheegay inuu helay ciidan dhallinyaro u badan oo dalkooda u dhiigga u shubaya, isla jeerkaasna ah rag geesinimo meel dhigtay, sidoo kalena aan aqoon sida loo dhinto oo aan gabbanaynba. Wuxuu sheegay inay TPLF iyo gaarayacuunta Tigree ay xamili kari waayeen duqaynta culus ama ba'an ee ciidamada cirka Itoobiya labada fiidcowl ku wada. Wuxuu intaa ku daray inuu helay dad ka gufeeya ama ka yacaya karimaha ay ka soo boodayso dabaqawdu. Wuxuu sheegay inay caawa guuldarro u sugan tahay nimanka reer Bogox iyo weliba waxay caga ku jiitaan, kuwaasoo si toos ah iyo si dadbanba ula dagaalamaya dalka Itoobiya, iyaga oo sheegaya inaanay Addis Ababa ammaan ahayn ama aanay ahayn meel laysku hallayn karo. Wuxuu sheegay inay reer galbeedku ka nixiyeen qurbajoogta dalka Itoobiya, kuwaasoo maanta si halahal ah ugu soo gurmaday dalkiisa, hadday mood tahay iyo hadday nool tahayba. Wuxuu ammaan kala duldhacay Abiy Axmed shirkadaha diyaaradaha dalka ee Ethiopian Airline oo uu bitiyey inay si jagijagi ah u soo wado weliba daadguraynta qurbajoogta xerudhalanka ee u soo gurmaday dalka Itoobiya. Kamuu hadhin Abiy Axmed wuxuu isu dhuftay doc kale, isaga oo dadkiisa ugu bishaareeyey in maali dhow wax waliba ku soo noqon doonaan siday ahaan jireen. Wuxuu sheegay inay soo dabaali doonaan laydhkii ama ilayskii, biyihii, warisgaadhsiintii, jidadkii xidhnaa, shaqooyinkii iyo diblomaasiyaddii carre eedagay waayo waayo xidhantay.
Ugu dambayn, daawada, wuxuu sheegay Abiy Axmed in dalku geli doono bashbash, badhaadhe, barwaaqo iyo raynrayn, isagoo aan meelba ku tiirin siday tani ku imaanayso, maadaama dalku qiiqayo. Dhinaca kale, waxaa habeenkii xalay intii fiidka ahayd toodho iyo tooq isugu daray dalka Eritrea ciidamada Maraykanka ee cawsanaya biyaha badda cas, taasoo aan laga soo biniixin wax kaloo faahfaahina. Waxay digniin kulul ka siiyeen inaanay ciidamada xukuumadda Siyaasa Fawarki aanay haansan iskuna dayin, sidoo kalena aanay hawaysanba inay mar dambe ku rogaal celiyaan sidan iyo gobollada waqooyiga Tigree, maadaama ay mejaa ay belo ka heebeynayso. Waxay sheegeen in hore loo ogaa wixii xilka lahaa ee ay dowladda Asmara ka geysatay Maqalla iyo inta haysa. Sidoo kale wararka Itoobiya iyaguna waxaa ka mid ah markii lasoo sheegay in habeen hore lagu gabxay meel aan Addis Ababa tahan ka fogeyn oo sabada u ah abaygadhaygii ugu weynaa waa Suldaane ee ka soo jeeday reeraha Oromada iyo 74 qof oo kale oo iyana dhegta dhiiga. Odayaasha iyo waxgaradka oosha Oromo oo la hadlay dadka wararka miilaysta ama garoocda ayaa sheegay in dilkaasi aanu dhinacna ka xingirin xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy oo uu ahaa xasuuq iyo isirgoyn. Iyaduna xukuumadda Addis Ababa ayaa arrintaasi kaga jawaabtay inay dadka mooraduugeen ururka TPLF iyo jabhada Oromada ee Oola. Dadka ayaa iyaguna dheyda ka caddeeyey inaanay labada gabraarato ee Oola iyo TPLF soo haansan karin inay soo gaadhaan aagga lagu gamanwaray abaagadhaygoodii ugu weynaa oo dhiigga laga sii daayey lana waraartay iyo 74 qof oo lagu dacdhabay. Wararka iyaguna ka imanaya golaha wakiilada Somaliland ayaa tibaaxaya in waabtii hoygii iyo weliba hardacaarkii ay huluulan jireen golihii hore ee cabuudhaasi isla jeerkaasna ay ku diga jabiyeen loola dhaqaaqay hadda xaaqis, xaadhid, gubadin, dhagax rogid iyo weliba qaniin guurid, kadib markii loo qaatay digaxaadho. Waxaa la arkayay iyada oo ay isweydaaranayaan dhiriqyada digada lagu guro iyo digaxaadhadu. Waxaa sidoo kale muuqatay iyadoo la dulqalaalinayo sidii loo gubadin lahaa meeshan arkayaacu ka dilaacay ee inta badan oo limaadka iyo gurcoska ah. Inkastoo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu socdo iyo sabada golahaasi hagaajiyey, bilicdoodana wax iskaga dayey, misena waxaa la arkayay iyadoo loo ekeysiiyey bayluulidan midabka aqalka cas ama kriminalka Ruushka. Dar kale ayaa iyaguna raxaashubayay in cabuudhi golaha wakiilada Somaliland isu rogtay midabkeedu astaantii xisbiga Waddani, taasoo keentay tuhun, dhuxdhux iyo reen loo kala ekaysiinayo ama la qalin xumaynayo, lana sheegay in laga duway midabkii iyo muuqii u qalmayey wadalahaanshaha dergadan, iyada oo loola orday midabkii iyo astaantii Daalalaama oo markeedii horeba Ciro la marmarin jiray. Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay ha nooga meel yeele. Ugu dambayntii, daawadee, madaxweyne ku-xigaha Somaliland Cabdiraxmaan Hebelkaas Saylici oo socod dharbaajis ah ku tegey sidan iyo shurushuurka Hinduus la yidhi ayaa keligiiyo cad oo madow, sidoo kalena aan la arkayn cid wehelisa, wuxuu dawaadda ku duugay heshiis caafimaad iyo mid aqooneed. Waxaa la sheegay in heshiiskani yahay mid wax lagu taaranayo ama wax lagaga tarayo, sidoo kalena wax lagaga taageerayo oo wax lagaga turbaadhinayo, isla jeerkaasna wax lagu tusayo Somaliland, gaar ahaana xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa markuu fooda geliyay dalka Hindiya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland la dhadhansiiyey in xaytaraboosha iyo waxoogay cajiina, taasoo markii dambena dhankaa loola dhaqaaqay mindi raawisa oo lagu kirkiray xadhig yaroo meel ka lushay. Waxaa la arkayay sacab, jaamayn, danaagib iyo mashxarad qosol lagu dhaadaaday, maadaama meesha wax roon laysu dhiibay. Saylici ayaa la sheegay inuu Hindiya kala wareegay kana hardafay 2 lag malyuun oo kala yaala inta ka dhexla Mumbay iyo Kalkata, kuwaasoo aanay diyaarado isaga hoyan. Heshiiska laxooska ah ayaa la biitiyey in lagu tayayn doono laguna abyi doono caafimaadka iyo waxbarashada si looga hortago ama meesha looga saaro dhibaatada Somaliland ka haysata fayadhowrka iyo aqoonta looxa. Waxaa la sheegayaa inay tani tahay markii ugu horreysay ee Hindiya iyo xukuumadda madaxweyne Narendra Modi ay isa soo xilqaamaan ama isa soo canaantaan, sidoo kalena bini'aadanimo wax iskaga dayaan, iyaga oo qarbiidhooyin iyo waxoogaa qajeela ah ku soo yuubaya Somaliland oo ay farafayow kala sideen, sidoo kalena aanay waxba hore u dhex marin. Ilaa hadda lama sheegin waxa ay xukuumadda Bombay kaga magatay ama kaga maratay ama ka siisatay ama kaga bedelatay caanteynadan iyo gambooyinkan ay taaratay xukuumadda madaxweyne Biixi, maadaama Hindiya lagu yaqaano dalalka siyaasadoodu hadayeynayso. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Saaca soo baxee dalka seelayee, siigadii nabee sadka keenay ee seeraha noqdee, saxalkii baxshee loo sara kacee, sacab loo tumee, saxansaxo noqdee oo la daba socdaa masafiinada. Waa saba noqdee sida sagalka roob ama geeda sarow ama sabarra godan, sohdan lagu ordee dadku daba socdaa, baloga usirtoo masafiinada.
Afarta baynajaho sayn cadiyo mid madow dalka wada maro, bal Safiina eeg, sirta waad heliye. Shirkadda duduucista, dirista iyo weliba soo dejinta shixnadaha agabka ama adeegga looga jeel qabo socda iyo sabada aad joogto ee Safina ayaa lagaga yagleelay dhulkaaga hooyo. Maxaad diri, maxaad la degi, maxaad se dalban oo dahaadhan dabool la saaran? Afarta baynajaho carre edeg waxay kaaga soo raraysaa shixnadda Safina Cargo goor kasta iyo goob kasta. Safina Cargo.